Iyo aayaa istaaggeeda gacan ka jabtay.
Lama cunug waa garaabi taa maa laga baxsanayo.
Biyihii soo koodsadeen waa waxa imaha noo laayay iyo dadka aayada iyo noo dhaawaceen. Nolosha waa ujeedaa xalay jid waxaa seexanay cidadooda waa seexana xalay waa ujeediin.
Shalay cunug yariis oo 8 bilood jirta iyo aniga meeshaan bohoshaha ku dhacnay. Cunugta waa biyo cabta, aniga gacantaa wax iga gaareen. Gabar kale sidoo kale dad cid muslina oo noo imaado ma jirto. Xalay waa hadaliyay faga xatee dhibaataa ka hadasha ma dhihin kii Madaale.
Dhammaan wixii hanti meeshaan yiilay waa qoyeen, waa u jeedeen ilaa 1 mitir iyo bar ay biyaha tageen.
Tan iyo markii uu shalay roobku uu da'ay, gaar ahaanna uu ka da'ay magaalada Muqdisho, waxa uu saameyn badan ku yeeshay dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir. Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah guryaha ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Halkan tan iyo shalay markii uu roobku da'ay wax dab ah lagama shidin. Sidoo kale dadkii gurigan deganaa waxa ay koreen dabaqan qaybtiisa kore oo ay sheegeen inay uga badbaadayaan biyaha. Sidoo kale ma jirin meel ay wax ku karsadaan. Dadka deegaanka oo nala hadlay waxay sheegeen in dhibaato xoog leh ay ku qabaan biyahan oo kusoo fatahay xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Biyahan waxay ka soo fataheen ama ay ka soo noqdeen laamiga oo ay sheegeen in laami kale la kor saaray. Sidaad arkaysaan hadda biyahani waa 1 mitir iyo bar, jooggayga waxay ku jiraan garabkayga sidaad ka arkaysaan halkaas. Waa saameyn baaxad leh. Guriganna tilmaan ahaan waa guri dabaq ah, qaybta kor biyuhu ma gaarin, balse halkaas ayay joogaan. Waa 1 mitir iyo bar sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Iyadoo gurigan carruur iyo dad haween ah ay ku nool yihiin, biyuhuna ay halkaas gaareen, waxaa ka dhalanaysa saameyn baaxad leh. Sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, dadkii gurigan sida gaarkaa u deganaa waxay sheegeen in biyuhu markii halkaas ay gaareen daaqadda ayay ku ekaadeen, guriga ayayna gudaha u galeen. Waxay ku qasbanaadeen in ay dabaqa kor ee guriga ay fuulaan si ay uga badbaadaan biyaha halkan kusoo fatahay. Gurigan oo dabaqa markii dadkii deganaa ay dabaq fuuleen, waxaa jirta dad kale oo iyagana aan dabaq ku nooleen balse xalay bannaanka ku hoyday, iyadoo roob iyo qabow intuba ay jiraan. Sidoo kalena biyahan soo fatahay ayaa waxaa ka dilaaci kara cudurro kala duwan, kuwaas oo bannaanka u jiifa. Ilaa iyo hadda alaabtoodu waxay taallaa bannaanka. Qaarkood waxay sheegeen in dadka deegaanka ay aadeen oo halkaas ay noloshooda u raadsadeen. Sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, guryahan dhammaantood xaafadan aan hadda ku sugannahay ma ahayn mid ilaa iyo shalay markii uu roobku da'ay dab laga shiday. Dadka deegaankana waxay cabasho xooggan ay ka muujiyeen biyaha halkan ku soo fatahay. Maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ayay ugu baaqeen in arrintan wax laga qabto, waxayna sheegeen in biyahan saameynta keenay ay sababteeda uu leeyahay laba laami oo la iskor saaray islamarkaana halkan laga dhisayay.
Cunug yariisaa biyarna qaadi rabeen iyo islaan aayadeeya gacanay ka jabta. Hadda alxamdulilah waa ujeedtiin guriga soo u yaal. Waxaa waaye naamiga waay jidka naamiga waay. 10 jooraa u sheegnaa dowladda waa noo dhisi waayeen. Haa, dowladda ka codsana gudoomiyaha Yaaqshiid naamiga ku dheeleen waaye naamiga jidkaas ka dhisay maaragt waayo hoogka biyihii soo koodsadeen waay waxa imaha noo laayay iyo dadka aayada iyo noo dhaawaceen. Nolosha waa ujeedaa xalay jid waxaa seexanay cidadooda waa seexana xalay waa ujeediin hal xaba hadda waa kana ujeedaa gabarta xaamil waay biyo ma daldali karno aninta bisaa daldalo weynan biyaha. Aan waa dowladda jidkaas cuntada waa kuwaas ma ujeedaa ma ujeedaa soo u qoyeen kulli oo loo qoyan yihiin ma laho. Waa ujeediin waxay bajaq yahay dharkii bujugiyo alaabtii joorihii waa kuwaan haye wixii kulliba saasay noo yaalaan. Sidii u joognaa ciidaa meeshaas bisa seexanay maa ka baxsana mis sidii u yaalaan jooriyahaasaan ujeedtiin si u yaalaan raashinka waa kuwaas.
Waa kaas xagkuu yaalaa, fiir muu jeedaa badarka. Hay oo hoogka waa naamigaas.
Shacabka oo degmada Fagax ku oo degmada Yaaqshiid ku dhibaatoobaan hanay laamigaas si xun loo dhisay. Sideena waxaa ka heesana mal dharkaas aa heesana shal nafsadeena aan uga badbaadnay. Cid noo imaada amba wax noo qabata amba na fiirisana ma jirto. Laamiga see u dhiseen kaalay soo fiiriyo. Maalin walba lacagaa nagala qaado, guddoomiyaha naga qaado, wax noogula qabtana malaha. Ilaa haddeer rafaad iyo biyo guryaheena hantideena saanay u baaba'da, waxaa ka wadanana malaha. Shalay cunug yariis oo 8 bilood jirta iyo aniga meeshaan bohoshaha ku dhacnay. Cunugta waa biyo cabta, aniga gacantaa wax iga gaareen. Gabar kale sidoo kale cid muslina oo noo imaado ma jirto. Xala oo hadaliyay Fagax xatee dhibaataa ka hadasha ma dhihin kii xoo magaciisa Madaale. Baaqaadiran inay dowladda naga soo gaarta ee laamiga noo dhisto. Shacabaan ahnay, dhowr jeeraa lacag nagala qaado, wax noogula qabta male. Guddoomiyaha nagama qaadin, guddoomiyihii horaa lacag naga aruuriyey, wax noogula qabtana male. Dadka oo birima boos laamiga saarnaan nahnay hadday islaan yihiin.
Waxay timid marka in biyihii dadkii mataqaana ay harqiyaan. Waa ujeediin meesha ay ku egyihiin biyihii, dhibaatada ay geysteen. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan si toos uga codsanaynaa dadka dhibaatay la kulmeen. Dhibaatada markay la kulmeen waxyaabo badan oo madaxweynaha soo farageliya wax ka qabtaa jiro. Dadka ciyaal weero iyo isbaaraa dhibtay, madaxweynaha go'aan uu ka qaatay, tallaabo la yaqaan uu ka qaaday. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha, degmooyin badan waa la xaliyey, ilaa iyo hadda dadka Fagax joogo degmada Yaaqshiid waa dadka ugu badan magaalada Muqdisho, in wax laga qabo waayo. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu soo farageliyo oo wax ka qabto, inuu dhibaatadan soo farageliyo haddii guddoomiyaha gobolka ay ka weyn tahay. Haddii kale waxaan rabnaa oo guddoomiyaha gobolka ee mataqaan wax ka qaban karo in meeshan wax laga qabto. Dhibaatada jirta, meeshay biyaha galaayeen waxaa laga soo kamariyey mataqaanaa laamigii. Markii laamigaas la dhisayo waa sheegnay, dadka degaanka waa ka qayliyeen, waxba lagama qaban. Waxaa la rabaa dowladda shacabkay dowlad u tahay. Marka sidaas darteed fariintayda madaxweynaha jamhuuriyadda ay ku socotaa. Dhammaan wixii hanti meeshaan yiilay waa qoyeen, waa u jeedeen, ilaa 1 mitir iyo bar ay biyaha tageen. Macnaha dukumiintiyadii oo muhiimka ahaa waa qoyeen, wixii hanti iyo agab yiilay oo dhanna waa baaba'een. Waa guri hadda iyo in mar cusub la bilaabo waay. Gurigan oo guri dabaq ah markay saas u galeen, dadkii masaakiinta guryaha ay deganayeen maxaa u malayn kartaa? Jawaabtaas marka qof kastoo maskax lahaa og.
Shalay biyahaas goday geli jireen, saana hantidaydii u baaba'day, carruurtaydii Ilaahayaa carruurtii iga badbaadiyey. Naf hal hanti oo meeshaas nooga badbaada ma jirto. Waxaana sabab u ah guddoomiyayaasha Yaaqshiid aasaa noo galeen laamigii oo dhisnaay aa laami kale la kor saaray. Marka dhibaatadaas anakoo dadweyne oo shacaba oo masaakiina aana haysato, biyihii godkay galayeen waa nagula soo xiray, wax noola qabayo hayna maanta ma jirto. Dhibaatadaas aana haysato. Nolosha ataa maxay isu bedeli weysay? Meel aan ku hoynana kuma haysanin, wixii dhamay agabki waa naga baaba'ay. Carruurtii Ilaahay noo badbaadiyey, alxamdulilah, iyo nafti. Haddayna gurigaan oona dabaq ahaan lahayninna hal cunug meeshaan igama badbaadi lahayn. Ya xal cidahaan jiifana hadda, cidahaan jirnaa dhibaatadan xataa wax meesha aan biyo naga bixiyahay hadda wasaqdi xataa male. Dhibaatadan ugu dhacday, cido kalean u seexana dadkayna dil sidoo kale, dadka igu dhegan sidaas, dadka kale igu dhegan sidaasoo kale u baaba'na. Marka dhibaatadaas waxaa nagala qabto, biyaha meeshay geli jireen ha loo furo, laamiga la kor saarane hadday islaamnimo iyo shacab iyo loo damqasho ay jirto ha nagala kor qaado. Laamigii oo dhisana laami kale la kor saaray, biyo maa mari karo.
Zakariya Maxamed Salaad, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.